Dhalinyaroy, marka maxaa la yaanan dheg jalaq loo siinin mucaarad, maxaa la yidhahdaa, magudbo ah oo aanan haysanin, maxaa la yidhahdaa, aragti iyo ajando siyaasadeed oo ay mataqaanaa dalkan lagu samata bixinaa hore loogu wadaayo. Dabcan doorashaa loo dareerayaa dowladaha hoose ee degmooyinka, waxaana ku xigi doonta dabcan doorashadii, maxaa la yidhaahdaa, meeyarka caasimadda. Sidaad ogtihiinna, guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waa musharax sida uu tilmaamay. Garabkiisa waa taaganaa, soo maah? Waa taageeraynaa, soo maah? Mucaaradku, maxaa la yidhahdaa, ma hayaan ajende qaran iyo, maxaa la yidhahdaa, aragti siyaasadeed oo ay, maxaa la yidhahdaa, ku garab, yacni, maxaa la yidhahdaa, barbar dhigtaan siyaasadda iyo, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadeynta dalka oo ay dowladda daadihinayso, wadaxaajoodkana lagu soo gaaray. Nahay inaan kulankan qiimaha badan oo, maxaa la yidhaahdaa, inaan goobjoog u ahay. Kulankan waa kulan, maxaa la yidhahdaa, ayidaad ah oo daba joogo, maxaa la yidhahdaa, kulan horay magaalada uga dhacay oo ciwaankiisu ahaa taageerada iyo garab istaagga maamul gobolka Banaadir, waxqabadkiisa iyo howlaha kala gedisan ee uu magaalada ka wado. Dabcan guddoomiye Mungaab ma ahan, yacni, shaksi ama mas-uul ku cusub, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho iyo ka shaqaynta, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhiska. Guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku suntan yahay, taariikhna ku leeyahay soo adeegidda bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay gudaha iyo dibadda. Wuxuu, maxaa la yidhahdaa, howlahiisa shaqo ka soo bilaabay safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan. Wuxuu, maxaa la yidhahdaa, xubin ka ahaa ciidamada qalabka sida oo uu ka gaaray darajada sarreeyo guuto. Wuxuu ka soo shaqeeyey cadaaladda iyo amniga, maadaama uu soo noqday guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sido. Muddo xileedkiisa hore ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdishona uu noqonayey, wuxuu, maxaa la yidhahdaa, heeryada ka dulqaaday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qalinleyda ahayd ee waxbaratay. Waxaad xusuusatiin iyadoo dowladnimadu ay u xiran tahay shakhsiyaad haraadigii hogaamiye kooxeedyada ah oo dowladnimada iyo, maxaa la yidhahdaa, hor u socodkeeda iyo amniga iyo, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, liddi ku ah ay degmooyinka u kala xiran yihiin oo aanan si toos ah kala amar qaadashada iyo, maxaa la yidhaahdaa, isu hoggaansanaanta maamulka sare ee gobolka iyo maamulada degmooyinka ee, maxaa la yidhahdaa, isku xirnaan fiican aysan ka jirin. Waa guddoomiyihii ku soo tolay xarun kasta oo degmo oo gobolka Banaadir ku taallo inay, maxaa la yidhahdaa, toos ugu soo ribood garayso, toos ula shaqayso maamul gobolka Banaadir ee fadhigiisu yahay daarta quruxda badan ee uu, maxaa la yidhahdaa, dib u dhisay burburkii kadib, Fiisha Goberno, ee, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye Mungaab uu dib u dayactir iyo, mataqaanaa, dib u howlgelinba uu ku sameeyey. Intaa markii laga yimaado, dabcan in, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab in dib loo gocdo, maxaa la yidhaahdaa, dib loogu magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa mahaddeeda iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii u gartay inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, shakhsi wakhtigan, maxaa la yidhahdaa, xasaasiga ah oo ay dadka caasimadda u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod ah, inuu yahay hoggaankii suubanaa ku habboonaa ee, maxaa la yidhaahdaa, yacni ku tawjiihin lahaa dadku inay, mataqaanaa, yacni codkooda ku ciilbaxaan, inay hoggaankooda iyo maamulkooda doortaan. Sidaa daraaddeed waxaa marar badan, maxaa la yidhaahdaa, ku mahadsan fursad siinta iyo dib u soo celinta guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro, sidaad ogtihiin, dalku, maxaa la yidhahdaa, doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Doctor Mungaabna waxaa loo keenaba waxay ahayd inuu daadihiyo doorashooyinkaas golaha deegaanka iyo caasimadda. Waxaa loo arkay inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, hogaamiye, maxaa la yidhaahdaa, derbiyada adag ee, mataqaanaa, ku horgudban doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeynta dalka iyo caasimadda ka horleexin kara inuu yahay ayaa, maxaa la yidhahdaa, loo gartay loona arkay. Sidaas baana dib loogu soo celiyey. Markay halkaas taagan tahay, waxaad ka warqabtiin doorkii iyo arrimihii iyo shaqooyinkii qiimaha badnaa ee, maxaa la yidhaha, maamul gobolka Banaadir uu ka shaqeeyey muddadii ay socotay diiwaangelinta qaadashada, maxaa la yidhahdaa, kaararka codbixinta oo ay, mataqaanaa, mujtamaca magaalada Muqdisho si xowliya, ma aragtay, maxaa la u qaadanayeen. Maamul gobolka Banaadir wuxuu ku lahaa door qiimo badan, door fududeen, maxaa la yidhaahdaa, oo iyo gacansiin ah oo uu siinayey, maxaa la yidhaahdaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha.
Sidoo kale wuxuu, maxaa la yidhahdaa, kaalin lixaad leh ka geystay arrimaha, maxaa la yidhahdaa, wacyigelinta oo uu si, maxaa la yidhaahdaa, aad u qiimo badan, maxaa la yidhahdaa, uga shaqeeyey. Dabcan hadda, maxaa la yidhaahdaa, lama filanaynin in magaalada Muqdisho, yacni mujtamaceeda, mataqaanaa, inta maanta isdiiwaan gelisay oo halka milyan, maxaa la yidhaahdaa, afka u saaran inay isdiiwaangeli doonto. Rajadu iyo ku talagalku iyo filashadu maynan ahayn, laakiin waxay ahayd, maxaa la iskaashigii maamul gobolka iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha amniga iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha kala gedisan ee xukuumadda ay ka geysteen ayaa intaas, maxaa la yidhahdaa, ay ku suuro gashay. Haddaba dhallinyaro, waxaan idin leeyahay maanta fursad weyn oo dowladnimada mataqaanaa uga soo qaybgeli kartaan ayaa, maxaa la idin hor taallo, taasoo ah inaa, maxaa la yidhaahdaa, is-abaabushaan, u diyaargaroodaan ka qayb qaadashada iyo ka qaybgalka doorashooyinkaas oo ay ku mahadsan tahay dowladda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii, maxaa la yidhahdaa, u sahasha dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin jiilka iyo mujtamaca qaybta ugu badan uguna ballaaran, inay dowladnimada iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda si sahlan uga qayb galaan u sahashay. Dabcan cid kastoo doorashada diidan macnaheedu waxay diidan tahay in dhallinyarada fursad helaan, dowladnimada qayb ka noqdaan, dhaxalkoodii, maxaa la yidhaahdaa, yacni si quman ula wareegaan yay diidan tahay. Dabcan waa monopoly iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo ku takrifal iyo diidmada fursadda loo diidaya dhallinyarada Soomaaliyeed ayay, maxaa la yidhahdaa, yacni daaran tahay in doorashooyinka la duro, la fadqaleeyo. Marka halkaas, maxaa la yidhaahdaa, ka fiirino, marka mucaaradku, maxaa la yidhahdaa, ma hayaan ajende qaran iyo, maxaa la yidhahdaa, aragti siyaasadeed oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ku garab, yacni, maxaa la yidhahdaa, barbar dhigtaan siyaasadda iyo, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadeynta dalka oo ay dowladda daadihinayso, wadaxaajoodkana lagu soo gaaray. Dhalinyaro, marka, maxaa la yaanan dheg jalaq loo siinin mucaarad, maxaa la yidhahdaa, magudbo ah oo aanan haysanin, maxaa la yidhahdaa, aragti iyo ajende siyaasadeed oo ay mataqaanaa dalkan lagu samata bixinaa hore loogu wadaayo. Aanan taageerno, maxaa la yidhaahdaa, dowladdeenna, guud ahaan dowladda dhexe iyo maamul gobolka Banaadir, waxqabadkii kala gedisanaa ee muddada 100-ka maalmood ah ee uu, maxaa la yidhahdaa, maamul gobolka, maxaa la yidhahdaa, intii daadihinayay guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab la qabtay ee ahayd u adeegidda bulshada, dib u habeynta maamulka, garab istaagga, maxaa la yidhaahdaa, dagaal ka dhanka ah khawaarijta oo ay dowladda federaalka ku soo howlaneetan iyo, maxaa la yidhahdaa, 2022-kii dib u doorashadii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasoo dhan waxay, maxaa la yidhahdaa, muujinayaan inuu yahay hoggaanka iyo hormuudka gobolka Banaadir mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inuu yahay shaqsigii, maxaa la yidhaahdaa, shakhsi la sifaadka lagu xushay oo, maxaa la yidhahdaa, dheelitiro ah. Dabcan meel kastoo, maxaa la yidhahdaa, daldalool ka jirana, maxaa la yidhahdaa, yacni dheelitiray oo buuxiyey. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay dib u soo celintaada Doctor Muungaab. Waxaana, maxaa la yidhahdaa, rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan, dabcan doorashaa loo dareerayaa dowladaha hoose ee degmooyinka, waxaana ku xigi doonta dabcan doorashadii, maxaa la yidhaahdaa, meeyarka caasimadda. Sidaad ogtihiinna guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa musharax sida uu tilmaamay. Garabkiisa waa taaganaa, soo maah? Waa taageeraynaa, soo maah? Waxaan idinka rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhahda, inaa mataqaanaa kaararkiina iyo, maxaa la yidhaahdaa, kaararka, yacni hadda waxa aad haysataan waa kaararkii rasmiga ahaa ma aha. Kaararkii rasmiga ahaa ayaa dhowaan la bixinayaa. Inaad qaadataan, wacyigelinta kaalin iyo door fiican ka qaadataan, dadka, maxaa la yidhahda, inay kaararkii soo qaataan ku wacyigelisaan, abaabushaan, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada iyo mataqaanaa mujtamaca degmooyinkiina iyo xaafadihiina inaad, maxaa la yidhaahdaa, ku toojihisaan in dadku ay soo doortaan maamul ay ayaga leeyihiin, maamul ay, maxaa la yidhaahdaa, codkooda mataqaanaa ku keensadeen, maamul ay la xisaabtami karaan, maamul baahiyahooda, maxaa la yidhahdaa, ka jawaabi karo. Intaasna dabcan, maxaa la yidhahdaa, waa ku sifaysan yahay guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas inaan mataqaanaa garab iyo gaashaan ugu noqonno. Diyaar waa utihi, soo ma? Insha Allahu tacaala. Marka dhallinyaro, mar kale waa idiin mahad celinaya. Maxaa la kulankaana dabcan wuxuu, maxaa la yacni bilaaw u yahay goglo badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo heer Soomaaliyeed ah oo, maxaa la yidhaahdaa, loo dhan yahay, insha Allah. Marka, maxaa la yidhahdaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leenahay mudane guddoomiye guulayso, jir oo joog, hore u socaan leenahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.